Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal idilhaantiinba meel weliba aad joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay alaaba ku tartamaan gabdhaha wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenan oo ah wareega labaad kulankiisii labaad ayaa waxaa maanta ku tartamaya, hadduu waabaha awoodda lah weydmo, gabdhaha ka kala socda dugsiyada sare ee Carafaad iyo weliba sidoo kale dugsiga sare ee Mujamac Ulquraa. Haddii aan daawadayaal dib idiin xasuusiyo, wareega labaad kulankiisii koowaad ee maalinimadii shalay ayaa waxaa ku tartamay tartamayaal ka kala socda dugsiyada sare ee Ablaal iyo Aliimaan. Tartankaas oo mid aada u xiiso badan ayaa waxa ay guusha ku raacday tartamayaashii ka socday dugsiga sare ee Ablaal. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aanu jecelnahay, waxaad barnaamijka si toosa ugala socotaan TV-ga Kalsan, waxaana sidoo kale aad ka dhageysanaysaan raadiyaha waxbarashada Iftin ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, inta uu socday barnaamijkan su-aalaha waxay noo soo diyaarsay jaamacadda Plasma University ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale barnaamijka taabagelinaysa hay-adda waxbarashada ee Iftin. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdimahad Bashiir Maxamed. Sidoo kale barnaamijka dhanka su-aalaha waxaa inoo fadhisa Nasre Cabdibakaal. Sidoo kale garabkeyga bidix waxaa fadhiya Cabdiweli Carafaad oo isagu ka mid ah guddiga garsooryaalka barnaamijka. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa sidoo kale stuudiyaha igula sugan mid ka mid ah macalimiinta jaamacadda Plasma University ee magaalada Muqdisho oo u kuurgalaya habsami socodka barnaamijka iyo qaabka ay u socdaan su-aalaha. Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaanu gudagalaynaa qeybaha barnaamijka, balse marka hore sidii caadadu barnaamijka ahayd waxaan siinayaa tartamayaasha labada iskool si tartamo walbo inoogu faahfaahiyo magaciisa iyo dugsiga uu ka socdo.
Magacaygu waa Seynab Maxamed Cali, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Mujamaca Umulqura.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Najmo Xuseen Cabdullahi, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamaca Umulqura.
Magacaygu waa Caisha Yuusuf Cabdi, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare Mujamaca Umulqura.
Bismillaah, magacaygu waa Afaaf Cabaas Axmed, u tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Mujamac Umulqura Tacliimi.
Magacaygu waa Qaliijo Axmed Macali Xasan, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare Mujamac Umulqura Atacliimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nasal Mursal Daar oo u tartamaysa Carafaad Primary Secondary School.
Magacayga waa Yaasmiin Maxamed Aadan, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare Carafaad.
Bismillaah. أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم. Magacaygu waa Maala Cali Sheekh, waxaan tartamayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Carafaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa magacayga Faadimo Xasan Cali, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Carafaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Fawziya Mustaf Macalin, oo noo tartamaysa iskuulka Carafaad Primary and Secondary School.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha labada dugsi. Dhegeystayaal, daawadayaal, si aan ugu gudagalno qeybaha kale ee barnaamijka, iminkan waxaan mar kale u yeerayaa tartamayaasha labada dugsi si iskool weliba uu soo dirsado mid ka mid a ardadiisa u tartamaysa oo u galaysa qoritoorka uu inoo soo bandhigay guddiga barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, sida uu inoo sheegay guddiga barnaamijka, waxaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka nasiibka u yeeshay tartamayaasha ka socday dugsiga sare ee Mujamac Alqura. Waa tahay, iminka se qeybaha kale ee barnaamijka ama su-aasha ugu horeysa sida ay noogu sii ambaqaado waxaan ku wareejinayaa Nasre Cabdibakaal.
Wahagaag, dugsiyada Mujamac Umulqura iyo Carafaad oo nasiib u yeesha inay noqdaan wareega labaad, tartankiisa labaadna ay maanta ku wada tartamaan. Su-aaluhuna sida caadada ah ood idinkuna ogtihiin nidaamkeenana waafaqsan waxay ka koobnaan doonaan 12 su-aal haddii Ilaahay qadaro. Waxaana ku tartameynaa ilaa iyo lix maado oo ay kala yihiin tarbiyo, juqraafi, xisaab, fisikis, sugaan iyo aqoon guud. Hadda maalinaha qaar ka baxaayo waxaad barateen qaar kalaa lagu daraaya, marka taasna waa muhiim inaad ogaataan. Su-aasha marka ugu horeysa waxa ay ka turjumaysaa waa tarbiya. Sida guddigu uu sheegana waxawaayan waxaa iska leh dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Dhagaha u fura, su-aashu waa tarbiya, waa su-aasha koowaad barnaamijka ahna su-aasha koowaad gabdhaha u tartamaya dugsiga Mujamac Umulqura. Sheeg magaca nabigii uu Allah subxaanahu watacaala uu amray in uu samaysto doon. Mar kale aan idinkugu celiyo, sheeg magaca nabigii uu Allah subxaana watacaala uu amray inuu samaysto doon. Aan rajeynaya inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaas insha Allah.
Waa tahay, tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Alquraa, jawaabta.
Waa tahay, tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, jawaabta.
Caasha Yuusuf Cabdi. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tartamayaan gabdhaha dhigta dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, wareegiisa labaadna maalintii shalay ay daah nooga qaadeen dugsiyada sare Ablaal iyo Al Iimaan, iyadoo dugsiga sare Ablaalna ay guusha raacday. Maantana qaybta labaad ee isla wareegga labaad ay ku tartamayaan dugsiyada sare Mujamac Umulqura iyo Carafaad. Maadada ugu horeysa iyo su-aasha ugu horeysana waxaa nasiib ku yeelatay in la weydiiyo dhanka gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Su-aashana waxay u dhacaysay sida tan: sheeg magaca nebigii uu Allah subxaanahu watacaala amray inuu samaysto doon. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Mujamac Umulqura waa mid sax ah, waana Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam.
Hagaag, su-aasha labaad ayaan isla soo gaarna, ahna su-aasha koowaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad. Dhagaha fura. Su-aashuna waxa ay tahay su-aal tarbiya. Sheeg magaca nabigii lagu tuuray dabka. Markalaan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Carafaad, sheeg magaca nabigii lagu tuuray dabka. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaas, insha Allah.
Waa tahay, Carafaad, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magaceyga Fawziya Mustaf Macalin, una tartamaysa iskuulka Carafaad, haddii aan su-aashaas jawaabta isku dayo, waa Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam.
Qaybihii hore ee tartanka ay maanta ku tartamayaan Mujamac Umulqura iyo dugsiga sare Carafaad gabdhaha u tartamaya ayaan weli gunta ugu jirnaa, iyo maadada koowaad ee ku qotanta dhanka tarbiyada, su-aashiisa labaad. Su-aashan waxay u dhacay sida tan: sheeg magaca nebigii lagu tuuray dabka. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Carafaad waa mid sax ah, waana Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Hagaag, waxaan isla soo gaarnay iminkana su-aasha ku qotanta maadada juqraafiga, waana su-aasha saddexaad, ahna su-aasha labaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Dhagaha u fura. Waxaad sheegtaa dalka adduunka ugu inqilaabka badan. Inqilaabkuna waa afgembi markaan idin macneeyo. Waxaad sheegtaa dalka adduunka ugu afgembiga badan. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaas, insha Allah.
Waa tahay, tartamayaasha Mujamac Umulqura, jawaabta.
Bismillaah, aniga Najmo Xuseen Cabdullahi, ona tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamaca Umulqura. Jawaabtaas, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, insha Allah, dalka Liberia.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, weli waxaan gunta ugu jirnaa qaybihii hore ee tartanka iyo maadada labaad ee tartanka juqraafiga iyo su-aasha saddexaad. Dhan kalena su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay, mar haddii jawaabta su-aashaasi ay hareer martay tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, waxay si ka faa'iideysi ah u hortaallaa tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad. Carafaad, jawaabta.
Aniga Masruur Salbaar oo u tartamaysa Carafaad Primary Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, Falastiin.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qotanta maadada labaad ee isla tartanka ee dhanka juqraafiga, markeedii horena ay soo hareer martay gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dhigooda dugsiga sare Carafaad. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay, dhegeystayaal, daawadayaal, mar haddii jawaabta su-aashaasi ay hareer martay labada dugsi ee maanta tartamaye, waxaa jawaabta su-aasha looga fadhiyaa guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaad daawanaysaan aadna dhegeysanaysaan tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee gabdhaha ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, wareegiisii 16-ka, iyadoo qaybta labaad ee isla wareeganna ay ku tartamayaan maanta dugsiyada sare ee Mujamac Umulqura iyo Carafaad. Mar haddii ay soo hareer martay su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qotonta maadada labaad ee tartanka juqraafiga labada iskuul gabdhaha u tartamaya ee Mujamac Umulqura iyo Carafaad, waxaana su-aasha ugu dhacaysa sida tan: waxaad sheegtaa dalka adduunka ugu inqilaabka badan ama ugu afgembiga badan, hadba sida qof walba u yaqaan. Waxaana ay noqonaysaa jawaabta saxa waa Bolivia. Mar kale haddaan ugu soo celiyo tartamayaasha, dhegeystayaasha, daawadayaasha, jawaabtoo saxa waxay noqonaysaa Dalka Bolivia. Waan filayaa in aad meel ku wada qoran doontaan, insha Allah.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee barnaamijka ayaan isla soo gaarna, ahna su-aasha labaad tartamayaasha gabdhaha ah ee dugsiga sare ee Carafaad. Dhagaha fura, su-aasha waa juqraafi. Waxaad sheegtaa dalka adduunka ugu xuduudaha badan. Mar kale aan idinkuga celiyo, waxaad sheegtaa dalka adduunka ugu xuduudaha badan. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaas, insha Allah.
Waa tahay, Carafaad, jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa magacayga Faadimo Xasan Cali. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabta, waa dalka Shiinaha.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha afraad tartanka kuna qotonta maadada labaad ee tartanka juqraafiga, dhanka kale marka loo eego ah su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinaya gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad, waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: Waxaad sheegtaa dalka adduunka ugu xuduudaha badan. Jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax ah, waana dalka Shiinaha.
Waa hagaag. Su-aasha shanaad ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, waxaana ku xusan maadada xisaabta, waana su-aasha saddexaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umul Qura. Dhagaha u fura. Tiro ayaan ka fikiray, tiradii ayaa 5 ku dhuftay, waxaana ka jaray 9, waxay noqotay ama waxay siisay 36. Waa maxay tiradaan ka fikiray? Mar kale aan idinkugu celiyo, tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga Mujamac Umul Qura, dhagaha u fura, su-aashu waa xisaab. Tiro ayaan ka fikiray, tiradii ayaan 5 ku dhuftay, waxaan ka jaray 9, waxay siisay ama waxay noqotay 36. Waa maxay tirada aan ka fikiray? Mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umul Qura. Tiro ayaan ka fikiray, tiradii ayaan 5 ku dhuftay, waxaan ka jaray 9, waxay noqotay ama waxay siisay 36. Waa maxay tirada aan ka fikiray? Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaasi, insha Allah.
Waa hagaag, tartamayaasha Mujamac Umulquraa, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Ziina Maxamed Cali, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare Mujamac Umulqura. Su-aashaas waxay noqon doontaa, insha Allah, jawaabteeda 9.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotonta maadada saddexaad ee xisaabta ayaan isla soo gaarnay, waxaana su-aashan ay hor taallaa dugsiga sare ee Mujamac Umulqura gabdhaha u tartamaya, waxayna u dhaceysay sida tan: Tiro ayaan ka fikiray, tiradii ayaan 5 ku dhuftay, waxaana ka jaray 9, waxay isiisay 36. Waa maxay tirada aan ka fikiray? Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura waa mid sax ah, waana 9.
Waa hagaag. Su-aasha lixaad ee barnaamijka ahna su-aasha saddexaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad ayaan isla soo gaarnay. Su-aashana waa xisaab. Dhagaha fura, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad. Tiro ayaan ka fikiray, waxaan u qaybiyey 7, waxaan u geeyey 10, waxay siisay 23. Haddaba waa maxay tirada aan ka fikiray? Markana aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Carafaad. Tiro ayaan ka fikiray, waxaan u qaybiyey 7, waxaan u geeyey 10, waxay isiisay 23. Haddaba waa maxay tirada aan ka fikiray? Mar kale oo ugu dambeyso saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad. Su-aashu waa xisaabe, dhagaha u fura. Tiro ayaan ka fikiray, waxaan u qaybiyey 7, waxaan u geeyey 10, waxay isiisay 23 ama 23. Haddaba waa maxay tirada aan ka fikiray? Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaasi, insha Allah.
Tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad, jawaabta.
Anigoo ah Nasruur Saldaar oo ka socda iskuulka Carafaad Primary Secondary School, su-aashaas haddaa jawaabteeda isku dayo, 95.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha lixaad ee tartanka ayaan isla soo gaarnay, kuna qotonta maadada xisaabta ahna maadada saddexaad ee isla tartanka, waxaana su-aasha ay ka dhigan tahay su-aashii saddexaad ee si toosa loo weydiinaya tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad. Jawaabta ay ka bixiyeenna gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag, dhegeystayaal, daawadayaal, jawaabta waxay soo hareermatay tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad.
Waxayna iminka si ka faa'iideysa u hortaallaa tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Mujamac Umulqura, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Khadiijo Axmed Macalin Xasan, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe ee sare Mujamac Umulqura Atacliimi. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, waxay noqon doontaa insha Allah 91. Waa 91.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha lixaad ee tartanka soona hareer martay markeedii hore tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dhigooda dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Waxaana su-aashii ay ku qotantay maadada xisaabta ah, iyadoo u dhacaysana sida tan: Tiro ayaan ka fakeray, waxaan u qeybiyey 7, waxaan u geeyey 10, waxa ay isiisay 23. Haddaba waa maxay tirada aan ka fakeray? Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Mujamac Umulqura waa mid sax ah, waana 91.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad weli nagala socotaan TV-ga Kalsan, waxaana sidoo kale aad naga dhegeysanaysaan raadiyaha waxbarashada Iftin ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa inoo soo ilaaday qaybtii ugu horeysay ee wareega labaad, kulankiisii labaad ee maanta, oo ay ku tartamayeen tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad iyo weliba sidoo kale dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxay noo soo socdaan natiijada wareega, natiijada qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka, balse marka hore qadar yar oo idhaha.
War la helaa, talo la helaa. MI Advice. Haddii tala kaa wareegto, giraangir lama caydhiyo, gurmad baa la doontaa, garashaa la dugsadaa, aqoon baa garhwadeen ah. MI Advice ayaa timi. Waa khubaro gaamurto golayaasha deegaanka guula ka soo haysay, goor horena jaayisado la guddoonsiiyey. MI Advice aan idiin bayaashe, ruux guri la-aani hayso ama geyigan aynu ku nool nahay waa dalkan Britain, gadanayo guri garnaqsina u baahan, MI Advice ayaa idiin diyaarisay geedi socodka sharciyada. Waa xirfadlayaal loogu dawgalay garab iyo gaashaane, hore u gaar goobta ay ku yaalaan. Haddaba MI Advice waxay idiin diyaarisay inay idinka haqabtirto baahida ku saabsan dhammaan dhinacyada guryeynta, sida iibsashada guryaha ama right to buy, xaluhelidda khilaafaadka landlordka iyo wixii la mid a. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada hortaada ka muuqda.
Waa meel la ammaano oo dadku ay isweydiiyaan Doctash. Indhadaraandarka guriga agab duc kastood uga baahato, tayana ay ku dhammaatay, Doctash Exclusive ayaa ku haysa. Kuraas aad ku dagiigsan, raaxo noocii u dambeysay, sariiro aad ku dakayn, ubadka daadaha aad ku odhan darmaantiyo seygana diidaya aysan dhehaynin, Doctash ayaa ku diyaarisay. Doctash Exclusive waxay kugu talagashay qiimo dhimis ku raaligelin doonaa, iyadoo wax riba aysan ku saaraynin, calaashaan no interest. Agabka Doctash waxaad isaga bixin kartaa in yar in yar, iyadoo lagu mudayn doono in kugu filan. Lacagna ma aha. Halka aad kaga sugan tahay UK, Doctash ayaa agabkaaga kugu keenaysa. Waxaa lagu siin doonaa £250 oo gift voucher ah haddii aad wax ka iibsato Doctash. Haddaba wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir cinwaanka iyo teleefoonada shaashadda kaaga muuqda. Doctash Exclusive.
Maxaa ku maanta shaqadu may kululay yaa xaaji? Maxaa dhacay? Wejigaagu ma fiicne, shaqadaa kugu kululayd maanta.
Ma fiicna.
Cuntadu way macaan tahay.
Ma fiicna cuntada.
Bismillaahi raxmaan raxiim, cuntadu way macaan tahay. Alla, maxaa igu dhacay haddaba? Cuntada la cuni laayahay. Haa saaxib, maxaafadaad joogtaa? Waan kuu soo socdaa saaxiib, waxbaa igu dhacay, iminkaan imanaya, sug saaxiibay, waxbaa igu dhacay. Mar aan qada kastoon kariyaba ninka wuxuu iga leeyahay, naa idhaha farda, waa maxay qadadan? Yaabkii baa iga dhammaaday saaxiib.
Qadada Jumbo ma ku dartay cuntada?
Jumbadu waa maxay? Ma garanayo saaxiib.
Aniga ku tusay.
Ina mari waaye.
Kaasaa lagu daraa. Siduu u macaan yahay waad yaabaysa, macaanka sida loogu daray soo maa. Dhadhan badan macaankiisa.
Oo macaana saaxiib, sirtu waa dhadhanka. Cuntada maanta way ku cajibse.
Cuntada maanta maxaad ku dartay?
Jumbo.
Waa dhadhanka.
Maasuuri waa daawo dabiici ah oo loogu talagalay qurxinta iyo daaweynta timaha. Maasuuri waxay ka samaysan tahay olive. Maasuuri Tagasul waa jilicsa timaha adag loogu talagalay. Maasuuri Cat Range waxay kuu sahlaysaa koritaanka iyo shanlaynta timaha carruurta. Ku daryeel timahaaga shaambada iyo duuba shaamba. Maasuuri waxay timahaaga siinaysaa qurux iyo bilic aan hore loo arag. Waxaad ka heli kartaa Maasuuri Product Park, Sainsbury's iyo Morrisons. Online haddii aad u baahan tahayna www.parks.co.uk.
Haddaba haddii aad u baahan tahay wholesale, Mansuuri waa ay ku haysaa. Meel kasta oo ay Yurub ka joogtana adeegeeda way ku keenaysaa. Ballanteennu waa Mansuuri.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, kulanti wacan malkale, Ramadaanulkariim. Kusoo dhawaada wareega labaad, kulankiisii labaad ee maanta oo ay ku tartamayeen tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad iyo weliba sidoo kale dugsiga sare ee Mujamac Ulqura. Intaan u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijka, balse marka hore natiijada wareega soo idlaaday iyo Cabdiweli.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa inoo soo gabagaboobay qaybta koowaad ee kulanka labaad ee wareegga 16-ka oo ay maanta ay ku tartamayeen gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee Mujamac Mulqura iyo Carafaad. Waxaana la weydiiyey iskuul walba saddex su-aal oo laga weydiiyey saddex maado oo kale ahaa tarabiyo, juqraafi iyo xisaab. Iskuullada maanta tartamayay waxaa nasiib u helay in su-aasha ugu horeysa la weydiiyo dugsiga sare ee Mujamac Mulqura gabdhaha u tartamayey, iyadoo su-aalihii sida tooskaa loo weydiiyey saddexda gaaraya in ay ka jawaabeen laba su-aal oo kale ahaa su-aasha koowaad ee tartanka kuna qotantay maadada tarbiyada iyo su-aasha shanaad ee ku qotantay maadada xisaabta. Halkaana waxay ku heleen su-aalihii sida tooskaa loo weydiiyey afar dhibcood. Hase ahaatee waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo ahayd su-aasha lixaad ee tartanka kuna qotantay maadada xisaabta. Qaybta koowaad ee wareega kulanka labaad ee wareega 16-ka ay ku tartamayaan Mujamac Mulqura iyo Carafaad, wadarta ay haatan haystaan gabdhaha u tartamaya dugsiga Mujamac Mulqura waxay gaaraysaa shan dhibcood. Dhigooda dugsiga sare Carafaad iyana waxaa la weydiiyey sidaas si lamid ah maadooyinkan kor kusoo xusnay oo saddex su-aal ayaa laga weydiiyey, waxaana su-aalihii sida tooska loo weydiiyey ka jawaabeen su-aalaha kale ahaa su-aasha labaad oo ku qotantay maadada tarbiyada iyo su-aasha afaraad oo ku qotantay maadada juqraafiga, waxaana halkaa ay ku heleen su-aalihii sida tooskaa loo weydiinayey afar dhibcood. Dhankan kale wax ka faa'iidaysiya maysan helin qaybta koowaad ee tartanka, waxaana dhibcaha ay aruursadeen wadarta ay gaaraysaa gabdhaha tartamaya dugsiga sare Carafaad afar dhibcood, oo waxaad moodaa in ay isku dhow yihiin gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee Mujamac Mulqura iyo Carafaad oo ah maanta kulanka labaad ee wareega 16-ka, iyadoo tartankana sida shuruucdiisa ay tahay mar walba in group ama koox ay soo baxdo, koox kalena ay harto. Haddii bareeja ay galaanna qaybta labaad ee tartanka waxaa guddiga sida sharciga u ay kusoo dari doonaan laba su-aal oo dheeri oo lagu kala bixi doono hadduu eebaraale ka noqdo. Hase haatee aan dib idinkugu celiyo qeybaha barnaamijka noo haray iyo Cabdimahad.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Cabdiweli. Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka. Iminkan waxaan jaanis siinayaa tartamayaasha labada iskool haddiiba ay jiraan arday ay bedelanayaan ama ay wadatashi la sameynayaan macalimiintooda. Waa hagaag, kulanti wacan mar kale daawadayaal, dhegeystayaal, Ramadaanul Kariim. Waxaanu sii ambaqaadaynaa qeybaha inooga harsanay barnaamijka. Iminkan waxaan ku wareejinayaa Nasre iyo su-aalihii.
Waa hagaag, su-aasha toddobaad ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, ahna su-aasha afaraad. Tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umul Qura, dhagaha u fura. Su-aashu waa physics ama physia hadba kaad u taqaanaan. Sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay SI system. Mar kale aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umul Qura, sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay SI system. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaasi insha Allah.
Gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, jawaabta.
Magacii waa Zeyne Maxamed Cali, wana tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare Mujamac Ulqura. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah meter per second square.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Qaybta labaad ee tartanka maanta ay ku tartamayaan gabdhaha u kala socda dugsiyada sare ee Mujamac Mulqura iyo Carafaad, iyadoo kulankan uu yahay kulankiisii labaad ee wareega 16-ka ah ay maanta aad dhegeysanaysaan aadna daawanaysaan. Su-aasha toddobaad ee tartanka kuna qotonta maadada fisikiska waxay haatan hortaallaa tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Mulqura, waxayna u dhaceysay sida tan: sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay SI system. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Mulqura waa mid sax ah, waana meter per second square.
Su-aasha afraad gabdhaha u tartamaya dugsiga Carafaad, ahna su-aasha sideedaad ee barnaamijka gebi ahaantii ayaanu iminka isla soo gaarnay, waana su-aal ku qatanta physics, qaab ahaana kama dheero tan la weydiiyey gabdhaha Mujamac Umul Qura. Dhagaha fura Carafaad. Sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay CGS system. Mar kale aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Carafaad. Sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay CGS system. Waan rajeynayaa inaad jawaabta su-aashaasi aada haleeli doontaan insha Allah.
Waa hagaag, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magaceyga Yaasmiin Maxamed Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Carafaad. Su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala haddaan isku dayo, centimeter per second square.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaad weli daawanaysaan, dhegeysanaysaan tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo qabanqaabisay hay-adda waxbarashada Iftin Foundation ee dhinaca miidiyaha dhanka waxbarashada bulshooyinta Soomaaliyeed u marsiisa, iyadoo taabagelintiisa ay sidoo kale baahinta ay iska kaashanayaan TV Kalsan oo haatan aad ka daawanaysaan iyo idaacadda waxbarashada Iftin ee magaalada Muqdisho ka furan, gebi ahaanteedba waxbarashada ka hadasha. Waxaase ahaatee dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sideedaad ee tartanka iyo kulanka labaad wareega 16-ka ay maanta ku tartamayaan dugsiyada sare Mujamac Umulqura iyo Carafaad ayaa waxaa haatan ay su-aasha sideedaad hortaallaa gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Carafaad, waxaana ay u dhaceysay sida tan: Sheeg halbeega lagu cabiro karaarka marka uu yahay CGS system. Jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Carafaad waa mid sax ah, waana centimeter per second square.
Haatan waxaan isla soo gaarnay gabdhaha u tartamaya Mujamaca iyo Carafaad oo su-aalihii ku qotomay dhinaca sugaanta, waana su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, ahna su-aasha shanaad tartamayaasha gabdhaha ee Mujamac Umul Qura. Dhagaha u fura. Sheeg gabaygan abwaankii tiriye: Mustaqiima loo hadlaa, muranka waa ceebe, nin weliba maroor iyo qasiyo muran hadduu keeno, goortii markhaatigu dhacaa moodku ka adeegi. Mar kale aan idinkugu celiyo, yaa tiriyey gabaygan soo socda? Mustaqiima loo hadlaa, muranka waa ceebe, nin weliba maroor iyo qasiyo muran hadduu keeno, goortii markhaatigu dhacaa moodku ka adeegi. Mar kale oo ugu dambeysa aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umul Qura. Su-aashuna waa suugaan. Gabaygan yaa tiriye ee soo socdeen aqrin doono? Mustaqiima loo hadlaa, muranka waa ceebe, nin weliba maroor iyo qasiyo muran hadduu keeno, goortii markhaatigu dhacaa moodku ka adeegi. Waan rajeynaya inaad jawaabta su-aashaasi laydin weydiiyo aad haleeli doontaan, islamarkaana aad ka jawaabi doontaan biidni illaahi alkariim.
Waa hagaag, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Siciid Cabdulaahi Yelxo, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamaca Umulqura. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan tartanka bisha barakeysan Ramadaan, aadna dhegeysanaysaan isla tartanka ay ku tartamayaan gabdhaha dhigta dugsiyada sare ee Mujamac Umulqura iyo Carafaad. Waxaana isla soo gaarnay qaybtii labaad ee tartanka gunaanidkeedii, iyadoo maadada suugaanta ah su-aasha sagaalaad ku qotontana haatan ee hortaal dugsiga sare ee Mujamac Umulqura gabdhaha u tartamaya. Waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabaygan: Mustaqiima loo hadlaa, muranka waa ceebe, nin weliba maroor iyo qasiyo muran hadduu keeno, goortii markhaatigu dhacaa mowdku ka adeegi. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Mujamac Umulqura waa mid sax ah, waana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa hagaag, iminkana waxaan soo gaarnay su-aasha 10aad ee barnaamijka, ahna su-aasha shanaad tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad. Dhagaha u fura, su-aashuna waa sugaan. Sheeg gabaygan abwaankii tiri magaciisa. Xaashaalile beenta waa laga xishoodaaye, hadalna waa iga xaaraansaneed xigashadiisuye, kolba gabaygu meeshuu xulayo maanso xubinteeda. Mar kale idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad.
Yaa tiriyey gabaygan soo socda? Xaashaalile beenta waa laga xishoodaaye, hadalna wayga xaaraansaneed xigashadiisuye, kolba gabaygu meeshuu xulayo maanse xubinteeda. Marka ugu dambaysa oo saddexaad aan idinkugu celiyo tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga sare ee Carafaad, gabaygan soo socdaan idin aqrin doona, sheeg abwaankii tiriyey magaciisa. Xaashaalile beenta waa laga xishoodaaye, hadalna wayga xaaraansaneed xigashadiisuye, kolba gabaygu meeshuu xulayo maanse xubinteeda. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaasi insha Allah.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magaceyga Khaali Ibraahim, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Carafaad. Su-aasha jawaabteeda ayaan ka jawaab insha Allah waxay noqonaysaa Axmed Ismaaciil Diiri oo loo yaqaano Qaasim.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay su-aasha 10aad ee tartanka kuna qotonta maadada suugaanta ee luuqadda afka Soomaaliga hooyo, waxaana ay hor taallaa tartamayaasha dugsiga sare Carafaad gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, jawaabta su-aashaasi waa ay hareer mareen tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad. Iminkana waxay si ka faa'iideysa u hortaallaa tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Mujamac Umulqura, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Najmi Xuseen Cabdulaahi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamac Umulqura. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aasha 10aad ee tartanka kuna qotonta maadada suugaanta ahna maadada shanaad ee tartanka, markeedii horena soo hareer martay tartamayaasha dugsiga sare Carafaad, haatanna si ka faa'idaysi ay u hortaal dhigooda tartamayaasha dugsiga sare Mujamac Umulqura. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan filayaa in jawaabta su-aashaasi ay hareer mareen labada dugsi ee maanta tartamaya, Carafaad iyo dugsiga sare kale ee Mujamac Umulqura. Waa tahay, haddiiba ay labada dugsi hareer mareen jawaabta su-aasha, waxaan iminka uga fadhinaa guddiga garsoorka ee barnaamijka.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, haddii aan idiin soo gudbinno jawaabta su-aasha 10aad ee ku qotonta maadada suugaanta ay soo hareer martay labada iskuul gabdhaha u tartamaya, Carafaad iyo Mujamac, waxaana su-aasha u dhacaysay sida tan: sheeg yaa tiriye gabaygan? Xaashaa lilaa beenta waa laga xishoodaaye, hadalna way iga xaaraansanayd xigashadiisuye, kolba gabaygu meeshuu xuliyo maanse xubinteeda. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa waxaa tiriyey gabaygan Cabdulaahi Dhowdaan. Haddii mar kale aan kugu soo celiyo jawaabta, waxay noqonaysaa waxaa tiriyey gabaygan Cabdulaahi Dhowdaan. Waan filayaa inaad meel ku wada qoran doontaan insha Allah.
Hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu isla soo gaarnay gunaanadka su-aalaha ay ku wada tartamayeen gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee Mujamac Umulqura iyo dugsiga kale ee sare ee Carafaad. Dhagaha fura, su-aashu laba su-aal ayaa noo hartay, waxaana ay ku qotontaa aqoon guud. Waxaan rajeynayaa in labada su-aalba aad ka wada jawaabi doontaan insha Allah. Su-aasha 11aad waxaa iskale ahna su-aasha lixaad waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Sheeg qofkii ugu horeeyey ee sooma. Mar kale aan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee sooma. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaasi insha Allah.
Waa hagaag, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, jawaabta.
Bismillaah, magaceygu waa Cafaaf Cabaas Axmed, u tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Mujamac Umulqura. Su-aasha jawaabta haddii aan isku dayno waa Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey tartanka iyo su-aalihii ugu dambeeyey ee 11aad iyo 12aad ee ku qotonta maadada ugu dambeysa ee aqoonta guud. Waxaana su-aasha 11aad haatan ee hortaalla si toos ah loo weydiinayo tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura waa ay hareer mareen jawaabta su-aashaasi, waxaana iminka ay si ka faa'iideysi u hortaallaa tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad. Carafaad, jawaabta.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 11aad ee tartanka kuna qotonta maadada aqoonta guud soona hareer martay markeedii hore tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamaca Umulqura, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dhigooda dugsiga sare ee Carafaad. Waxaana su-aasha ay u dhacaysay sida tan: sheeg qofkii ugu horeeyey ee sooma. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad waa mid sax ah, waxaana uu ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Waa hagaag. Dabcan waxaa isla soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay barnaamijka. Hagaag, qalinkan hadda aad arkaysaan wuxuu muhiim u yahay inaad waxbarashadiina horumarisaan iyo waxyaabo kaluu muhiim u yahay. Marka su-aasha waxay tahay qofkii ugu horeeyey qalin wax ku qora inaad sheegtaan. Aan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaan qofkii ugu horeeyey ee wax ku qora qalin. Waxaan rajeynaya inaad haleeli doontaan jawaabtaasi.
Waa hagaag, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad, jawaabta.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo ah Nasre Mursal Daahir oo u tartamaysa Carafaad Primary and Secondary School, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha 12aad ee tartanka kuna qotonta maadada aqoonta guud, marka dhanka kalena loo eego ay tahay su-aal ku saabsan waxa ay ku tartamayaan gabdhaha u kala socda tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Muqura iyo Carafaad. Mar haddii ardayga qofka magaciisaba la eego oo la yidhahdo waa arday, inaanan laga weyneynin qalin ama buug. Haddaba su-aasha 12aad oo u dhaceysay sida tan: sheeg qofkii ugu horeeyey ee qalin wax ku qora. Jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Carafaad waa mid sax ah, waana Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaa inoo soo idlaaday 12-ka su-aalood ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay inta badan ku tartamaan gabdhaha wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybihi ugu dambeeyey barnaamijka, waxaana inoo soo socdaa qeybo kale oo ka mid ah barnaamijka iyo weliba sidoo kale natiijada wareegga iminka soo idlaaday, balse marka hore qadar yaro idhaha.
Tour and Travel Agency.
Shirkadda tikidhada ee Royal Som.
Shirkadda waxay diyaar kula tahay tikidhada diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxay ku jaraysaa dhammaan tikidhada gudaha.
Shirkaddu waxay sidoo kale kuu jaraysaa tikidhada caalamiga sida Emirates, Qatar Airline, Turkish Airlines, British Airways, Lufthansa, Ethiopian Airlines, Kenya Airways iyo Air Uganda iyo dhammaan diyaaradaha caalamka.
Shirkadda waxay tikidhada kugu saraysaa qiimo jaban, iyadoona halkaa diyaar kuga ahan shaqaale ku soo dhaweynay. Shirkadda Royal Som waxay sidoo kale diyaar kuula tahay in ay ku geyso goobaha dalxiiska ugu wanaagsan ee adduunka dacaladiisa.
Xafiiska ugu weyn waxa uu ku dhegan yahay hotelka Maka Almukarama. Sidoo kale waxay xafiis ku leedahay sirta ku dhegan hotelka Wehliya iyo suuqa Bakaaraha.
Waxay faahfaahintaas dheer fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Hamogaan.
Warshadda dhismaha guryaha iyo xafiisyada ee Waa Beri Blocks and Bricks.
Baashiyo walaalow, burburkii gaaray dalkeenna ilaa berisamaadkii waa kuwaan daarihii dudumeene, yaa dayac tiri doonoo daryeel daryeel yaa u samayn?
Bilanay walaalle, miyaadan ogeyn warshadda dhismaha guryaha ee Waa Beri Blocks and Bricks? Warshadan Waa Beri waa nuucii u horreeyey oo la keeno dalkeenna, bulkeeti aan jabaynin weligii, shub ah oo lala yaabo, camuudaynaan ka buuxin, qarni qarni waa la hubaa. Gurigii aad ku dhisaa dhaxal uu noqonayo, Waa Beri waad ka hele.
Micnahaagu mindhaa waa dhismihii u baahan dayactiriyo naqshadayn, Waa Beri waa ka diyaare, maxaan kaloo ka helaa?
Kuugu daray intaasiiye, mutuneel muunad qurxoon, naftaada midabkii ay muhataa, maqsuud aad noqonayso, muraayad aad u malayn, Waa Beri waad ka diyaar.
Intaas waa mahuraane, maxaad iigu daree?
Wax kastoo sharaxaad ah guryo aad ku dhisayso, muuqaal aad u qurxoon, sambarluujikii u wacnaa, warshadan waa ka heli.
Shirkadda Waa Beri Blocks and Bricks waa shirkad private ah oo kamid ah shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Shirkadda howsheedii dhawaan ayay bilowday, waxaana ka shaqeysaa dhanka dhismaha. Ujeedada shirkaddan waxay tahay in ay dadku usoo bandhigto alaab quality yani fiican leh oo tayadeeda aada wanaagsan tahay, qiimaheedana yihiin qiimo macquul ah.
Waaw, Waa Beri waan ku qancee, halkeen ugu hagaagaa?
Hagaag aan ku tilmaamay, waxaad ugu hagaagi isgoyska Ex Control Afgooye, waddada Xoosh, dhanka midig ee baqaaradii daawada.
Saaxiib, barfuunkan meesha aad ka soo gatay ama carruurta aad ka soo gatay ii sheeg.
Miibsane.
Xaggeen kaa carafta ma taqaani? Xaggeen kaa soo urshay? Markay u gartaa 100 mitir
Barfuun maaha.
Haye.
Waa oomada Toob.
Oomada Toob.
Udgoonka aad la yaabtay.
Haye.
Maaha barafuun.
Haye.
Waa oomada Toob.
Oomada Toob.
Oomada Toob.
Aaway oomada Toob? Oomada Toob, oomada Toob.
Dharka ku dhaqo.
Oomada Toob.
Dharka ku dhaqo.
Oomada Toob.
Carabta waa iyada.
Allah, waa laftigeedi, waa oomada Toob.
Udgoonkuna waa iyada.
Waana oomada Toob.
Waana oomada Toob.
Waana mahadsan tahay.
Jasiira Toob, Toob ooma loo baga weeye. Waa dhowr cayn oo kala jaada, gacmaha kaa jari mayso. Mid khasaaladaha ku habboon, soofti ah oo lala yaabay. Midna waa mariso ku qubaysa haddaad doonto, jirka jeexjeex iyo jacjac way ka ilaalin. Dharka mayri oga.
Targalkaa wasaqoobiya dhar taraash leh tii sidataa talabaan u hayaa. Oomada Toob caryaa tartan la gelaayo, ileen taajkii bay sidataay. Maradaa tafajiiddo mid kastoo aad ku dhaqdaa, haddii oomada iyo marista Toob ahayn tabar loo heli maayo. Alla udgoon badana. Kambaniga Jasiira Toob waxa uu xarumo ku kala leeyahay Muqdisho, Kismaayo, Hiiraan, Baay iyo Bakool, waddamada deriska anna Itoobiya iyo Kenya.
Ku dhaqo dhulka oomada
dharka, iyo maacuunta, iyo saabuunta
Toob. Kulligay waa oomada Toob.
Ama wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir adareeska iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Badda jiiraya iyo berriga jaanta mariyaaba walle geel jacaylkaan u qabo wou jirabi ruuxa.
Shirkadda caanaha Solis waxa ay diyaar u tahay in ay kaa qabtirto dhammaan hoteelada, maqaayadaha iyo cid allaaliyo ciddii doonayso caano saafiya haddii aan lahaayeen suusac iga dhaay.
Shirkadda caanaha geela Solis waxay xarumo ku kala leedahay Baarubax, suuqa xoolaha, lambar 4, Madiino, suuq Bacaad iyo weliba suuqa Bakaaraha. Goob weliba iyo goor kasta shirkadda caanaha geela Solis fadhigaaga ayay kuugu keenaysaa caano geel saafi ah.
Shirkadda caanaha geela Solis, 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 Solis. Wixii faahfaahin kala xiriir taleefanada shaashada kugu qoran.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, kulanti wacan mar kale. Iminkan waxaan idinku duwayaa guddiga garsoorka ee barnaamijka sida ay inoogu sii ambaqaadaan natiijada tartanka ama wareegga haatan soo idlaaday. Cabdiweli.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa inoo soo gabagaboobay qaybtii labaad ee kulankii labaad ee wareegga 16-ka ay maanta ku tartamayeen gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee Mujamac Mulqura iyo Carafaad. Waxaana la weydiiyey sida caadadu ahaydba 12 su-aal oo tartan ka kooban yahay, kuna qotonta lix su-aal, waa lix maado oo iskuul walbana kusoo aadeysa lix su-aal oo toos ahayd. Su-aalihii sida tooska ah loo weydiinayay tartanka oo fursaddii ugu horeysay helay in lagu bilaabo tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Mulqura, waxaana la weydiiyey lix maado oo lix su-aal laga weydiiyey oo toos ahayd ee kala ahaa maadooyinka tarbiyo, juqraafi, xisaab, physics, suugaan iyo aqoon guud. Waxaana maadooyinka su-aalihii sida tooska loogu weydiinayey ay ka jawaabeen su-aalihii kale ahaa su-aasha koowaad oo ku qotontay maadada tarbiyada, su-aasha shanaad oo ku qotontay maadada xisaabta, iyo su-aasha toddobaad oo ku qotontay maadada fisikiska, iyo su-aasha sagaalaad oo ku qotontay maadada suugaanta ee luuqada afka Soomaaliga hooyo. Waxaana dhan kale ay heleen ka faa'iidaysi hal su-aal oo ahayd su-aasha lixaad oo ku qotontay maadada xisaabta. Waxaana ay aruursadeen dhibco gaaraya 9 dhibcood gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Mulqura. Tartanka maanta ay dhigooda la tartamayaan gabdhaha dugsiga sare Carafaad. Isla dhigooda gabdhaha dugsiga sare Carafaad u tartamaya iyana waxaa la weydiiyey sidaas si lamid ah oo lix su-aalo toos ayaa laga weydiiyey lix maado. Su-aalihii sida tooska loo weydiinayan waxay ka jawaabeen su-aalaha kale ah: su-aasha labaad oo ku qotontay maadada tarbiyada, su-aasha afraad oo ku qotontay maadada juqraafiga, iyo su-aasha sideedaad oo ku qotontay maadada fisikiska, iyo su-aasha 12aad oo ku qotontay maadada aqoonta guud. Waxaana ay ka faa'iidaysa aan u heleen hal su-aal, waxaana ay ahayd su-aasha 11aad oo dhanka aqoonta guud ku qotontay. Wadarta dhibcaha ay keensadeenna iyana waxa ay gaaraysaa gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Carafaad 9 dhibcood. Oo maanta tartanka waxaad moodaa inay bareeja ay galeen kulanka labaad ee wareegga 16-ka gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee Mujamac Mulqura iyo Carafaad. Sida sharciga uu qabana, waxa ay guddiga inta badan ay kusoo daraan laba su-aal oo lagu kala reebi doono tartamayaasha, maadaama tartanka uu yahay mid bugbax ah. Aan dib idinkugu celiya daawadayaal iyo dhegeystayaal Cabdimahad iyo qeybaha inooga haray barnaamijka.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka oo ay ku tartamayeen gabdhaha ka kala socda dugsiyada sare ee Carafaad iyo weliba sidoo kale dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, iyadoona tartan aada u xiiso badan kadib ay labada ama gabdhaha ka kala socday labada iskool ay galeen barbardhac amaba bareejo. Sida uu inoo shaaciyey guddiga barnaamijkan, waxaa lagu daray su-aalo gaaraya ilaa iyo laba su-aalood. Iminkan waxaan ku wareejinayaa Nasre Cabdibakaali si ay noogu sii ambaqaado qeybaha ka haray su-aalaha barnaamijka.
Hagaag, dabcan laba su-aalaa lagu daray sida guddigu ay shaaciyeen. Haddii aad dabcan wada haleeshaan, waxay noqonaysaa sida nidaamkeena sii waafaqsan inaan kusii darno su-aalo kale ilaa aad noqotaan kuwa kala hara oo midkiin uu usoo wareego wareega saddexaad ee tartanka. Insha Allah guul inay noogu wada dhammaataan rajeyneynaa oo midkiin un uu guuleysto kuu noqonayase Ilaaha og. Hagaag, su-aasha waxa ay tahay waa aqoon guud, si kalena waxay noqon kartaa marka la eego juqraafi. Waxaa iskale tartamayaasha gabdhaha ah ee Mujamac Umul Qura. Dhagaha fura, su-aashu waa aqoon guud, waana su-aasha toddobaad ee si rasmi ah la idiin weydiiyo. Sheeg magaca magaalo madaxda gobolka Bakool. Mar kale waxaad sheegtiin magaalo madaxda gobolka Bakool. Bakoolna waxay qayb ka tahay gobolada dhac dhinaca koonfurta dalkeena. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaas insha Allah.
Waa hagaag, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Najmi Xuseen Cabdullahi, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamac Umulqura. Magaala madaxdaas waxaa lagu magacaabaa Xudur.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan isla sii galnay qaybta saddexaad ee tartanka maanta ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee Mujamac Umulqura iyo Carafaad gabdhaha u tartamaya, iyadoo labadii qayb ugu horreysay ee tartankana ay kusoo gabangaboobay baraajo oo iskuul walba uu 9 dhibco la yimid. Hase ahaatee laba dhibcood waa laba su-aal oo guddiga uu ku daray. Su-aashii ugu horreysay waxaa nasiib u yeelatay in la weydiiyo gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare Mujamac Umulqura, waxaana su-aasha u dhaceysay sida tan: sheeg magaca magaalo madaxda gobolka Bakool. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura waa mid sax ah, waana magaalada Xudur.
Waa hagaag, su-aashana waxaa iskale tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga Carafaad, waana su-aalaan ka dhaareen qaab ahaan tii hore, gaar ahaan gobolada koonfureed aan weli ku guda jirnaa in la idin weydiiyo magaalo madaxyadooda. Waxaad sheegtaan marka gobolka Gedo magaalo madaxdiisa inaad shaacisaan ayaa laidinka doonaya ama aad ka jawaabtaan. Sheeg magaca magaalo madaxda gobolka Gedo. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaas insha Allah.
Waa hagaag, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad, jawaabta.
Bismillaah, anigu waa magacayga Qaali Ibraahim, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Carafaad. Su-aasha jawaabta haddii aan ka jawaabo insha Allah, Garbahaarey.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aalihii labada ahaa ee lagu daray ayaan weli gudaha ugu jirnaa iyo qaybta saddexaad ee tartanka maanta ay ku tartamayaan dugsiyada sare Carafaad iyo Mujamac Umulqura. Su-aasha labaad su-aalihii dheeri ahna haatan waxay hor taallaa dugsiga sare Carafaad gabdhaha oo tartamaya, waxayna u dhaceysay sida tan: sheeg magaca magaalo madaxda gobolka Gedo. Sida ay gabdhaha ay ku jawaabeen, Garbaharey waa mid sax ah. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, sida aad dhegeysanaysaan aad daawanaysaan, weli iskuullada Carafaad iyo Mujamac Umulqura gabdhaha u tartamaya waxay kala marayaan bareejo, waxaase guddiga sharciga u yaal uu yahay in lagu sii daro laba su-aal oo dheeri ah si loo kala reebo. Si su-aalahaas loo weydiiyo, aan idinku wareejiyo Nasre Bakaal iyo weydiinta su-aalaha dugsiyada Mujamac Umulqura iyo Carafaad.
Hagaag, iminkana waxaan isla soo gaarnay su-aalihii guddigu shaaciyey in lagu daraayo dheeriga ah. Waxaad sheegtaa, waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamaca Umulqura, sheeg dal ama dowlad aan lahayn sharci ama qaanuun qoran. Mar kale, sheeg dal ama dowlad aan lahayn sharci ama qaanuun qoran. Jawaabta su-aashaasi waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waa hagaag, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, jawaabta.
Anigoo ah Najmi Xuseen Cabdullahi, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamac Umulqura. Jawaabtaas, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah Amriika or Mareykanka.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybta afraad ee isla tartanka maanta ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee Mujamac Umulqura iyo Carafaad, oo aan su-aalihii dheeriga ahaa ee qaybtaasi na gaarsiisay.
Waxa ay haatan hor taallaa su-aasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, haddii ay hareer mareen tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura jawaabta su-aashaasi, waxay si ka faa'iideysaa iminka u hortaallaa tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad. Carafaad, jawaabta waana jawaab ka faa'iideysi ah, wax waqti ah ma laha.
Bismillaah, anigoo magaceyga Yaasmiin Maxamed Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Carafaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa dowlad Ingiltara oo loo yaqaan dowlad Ingiriiska.
Waa hagaag daawadaal iyo dhegeystayaal, su-aasha ah oo ay soo hareer martay markeedii hore tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura, haatanna si ka faa'iidaysiya u hortaal dhigooda dugsiga sare ee Carafaad. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax ah. Dowladda ama dalka aanan lahayn sharci ama qaanuun qoran waa dalka Ingiriiska.
Waa hagaag, waxaan isla soo gaarnay su-aashii labaad ee ugu dambeysay haddana dhinaca wareega afraad ee tartankan ama qaybtiisa afraad. Hagaag, waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Carafaad. Dhagaha u fura, su-aashan waa aqoon guud. Sheeg dalka ugu badan dalalka Carabta ee soo saara mooska, muuska ama mooska, hadba kaad u taqaanaan. Waxaad sheegtaan dalka ugu badan ee Carbeed ama ka mida dalalka Carabta ee soo saara mooska. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaasi, insha Allah.
Tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad, jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa magaceyga Faadimo Xasan Cali, una tartama dugsiga hoose dhexe sare ee Carafaad. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa Soomaaliya.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha oo su-aalihii labaad oo dheeriga lagu daray qaybta afraad ee tartankana maanta ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee Carafaad iyo Mujamac Umulqura, waxaana su-aalihii labada ahaa ee dheeriga lagu daray su-aasha labaad ee haatan hortaalla dugsiga sare ee Carafaad gabdhaha u tartamaya, waxayna u dhicaysay sida tan: sheeg dalka ugu badan dalalka Carabta soo saaridda ku caanka ah ee ugu badan muuska ama mooska, qofba sida u yaqaan. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Carafaad waa mid sax ah, waana dalka Soomaaliya oo ah dalkeena hooyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaa inoo soo idlaaday qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maanta ku tartamayeen gabdhaha ka kala socda dugsiyada sare ee Carafaad iyo weliba sidoo kale dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxay noo soo socdaan natiijadii wareegga ugu dambeeyey ee tartanka oo iminka soo idlaaday, balse marka hore qadar yar oo idhaah ah.
BSF Elec Group Company.
BSF Solar Energy.
Tiknolojiyada socoto hawadaa sare gaadhay, qof walba saamigii uu ka lahaa saldhig uu ka samaystay. Waxaan si manay saakay aan sidaa saami iiga dhegayso.
Saalaxow, saluugi maayo warkaaga ee soo daa waxaad hayso.
Qalab solar ku shaqayn casriyoo lala yaabay, korontadii kaga maarmi ayay keentay BSF Elec Group Company.
Shaqaalaha hoosha u heelan, soo dhowaynaadu wanaagsan. Isbitaal haddaad gashanayso, warshad ruuxii rabow qaabkii loo gelinaya ayagaaba yaqaan.
BSF waxaa idin haysaa wax kasta oo aad kaga maarmi karto koronto, haddii aan lahaayeen nalalka guryaha la gashto, CCTV, kaamirooyinka qarsoon. Waxay kaloo aad u isticmaali kartaa khasaaladaha, firinjeerada iyo laptopka. Shirkaddu waa shirkadii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee qalabkan keenta. Injineeradu maha iibiyaal ee waa cilad bixiyayaal.
BSF Solar Energy ka baqi maysid in carruurta ay kaa qabato oo durbadiiba way isdaminaysaa.
BSF waxa ay ku taallaa inta u dhexayso isgooska Holwadaag iyo xarunta isgaarsiinta Hormuud. Wixii faahfaahin ah kala xiriir teleefanada shaashada ku qoran.
BSF waa qalab la hubo.
BSF Solar. Solar. BSF Energy. Solar. Energy. Solar. BSF.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, kulanti wacan mar kale, Ramadaanul Kariim. Iminkana aan idinku wareejiya guddiga garsoorka ee barnaamijka iyo natiijadii ugu dambeysay ee wareegga soo idlaaday.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa inoo soo gebangaboobay tartan maanta afar wareeg ama afar qeyb lug talagalay oo ay ku tartamayeen tartamayaasha dugsiga sare Carafaad iyo Mujamac Umulqura gabdhaha u tartamayey, iyadoo sida caadada ah tartanka laba qeyb oo 12 su-aal la weydiiyo iskuulkiiba iskuullada ku tartamayay tartankan bisha barkeysan ee Ramadaan bilowgeedii noo soo bilowday. 32 iskuul ayaana ku tartamayey, iyadoo 16 iskuul ay kasoo baxeen wareegii koowaad.
Waxaana haatan weli guda jirnaa wareeggii labaad, lugtiisii labaad ee 16-ka. Maantana waxa ay ku tartamayay dugsiyada sare Carafaad iyo Mujamac Umulqura. Waxaana la weydiiyey iskuul walba su-aalo gaarayay ilaa iyo 8 su-aal, iyadoo tartankana sharcigiisa uu ahaa iskuul walba in la weydiiyo 6 su-aal. Waxaana su-aalihii la weydiiyey sida tooska ahaa tartamayaasha furay tartanka dugsiga sare Mujamac Umulqura gabdhaha u tartamaya nasiib ku yeeshay in su-aashii ugu horreysa la weydiiyo. Su-aalahana waxaa laga weydiiyey 8 maado ama 8 su-aal ayaana la weydiiyey. Su-aalihii sida tooska loo weydiinaya Mujamac Umulqura waxay ka jawaabeen su-aalaha kale ahaa su-aasha koowaad iyo su-aasha shanaad, su-aasha toddobaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha 13aad oo ku qotamay maadooyin kale ahaa tarabiyo, xisaab, physics, suugaan, aqoon guud. Waxaana si ka faa'iidaysiya u heleen su-aalaha kale ahaa su-aasha lixaad oo ku qotantay maadada xisaabta, halkaana waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 11 dhibcood. Dhigooda dugsiga sare Carafaad iyana waxaa la weydiiyey su-aalihii sida tooska loo weydiiyey ka jawaabeen su-aasha labaad, su-aasha afraad, su-aasha sideedaad, su-aasha 12aad, su-aasha 14aad iyo su-aasha 16aad. Waxaana su-aalahaas ay ku qotomeen maadooyinka tarbiyada, juqraafiga, physics, aqoon guud, juqraafi iyo aqoon guud. Waxaana si ka faa'iidaysi ay u heleen su-aalihii kale ahaa su-aasha 11aad oo soo hareer martay gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Mujamac Umulqura iyo su-aasha 15aad oo soo hareer martay. Halkaana waxay ku aruursadeen wadar gaaraysa 14 dhibcood, oo waxaa guusha ay maanta raacday gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Carafaad, iyadoo laga guulaystay dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Mujamac Umulqura oo maanta soo bandhigay aqoon iyo karti aad runtii loogu riyaaqo. Oo waxa uu tartanka inoo muujinayaa in gabdhaha ay xitaa ay yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed sanadkan kuwa ay ku tashan karaan marka dhanka aqoonta loo eego, iyadoo dadka badankoodna ay ku kaftamaan in wiilasha inta badan ay ka aqoon badan yihiin gabdhaha. Hase ahaatee tartankan ayaa wuxuu caddeynayaa kaalinta gabdhaha ay ku leeyihiin dalka iyo dadka inuu yahay mid aada u sarraysa. Waxaana mahad eebbe ka sugow iska leh TV Kalsan iyo idaacadda Iftin oo ah idaacadda waxbarasho ee magaalada Muqdisho ku taal. Daawadayaal dhegeystayaal, aan dib idinkugu celiyo Cabdimahad iyo qeybaha inooga haray barnaamijka.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabduli. Akhyaartana daawanaysaa iyo kuwana dhegeysanaya, guud ahaan waxaa inoo soo idlaaday wareeggii labaad, kulankiisii labaad oo maanta ay ku tartamayeen gabdhaha ka kala socda dugsiyada sare ee Carafaad iyo weliba sidoo kale dugsiga sare ee Mujamac Umulqura oo soo bandhigay tartan aada u xiiso badan. Dhegeystayaal, daawadayaal, ka hor intaanan soo xirin barnaamijka, sidii caadada barnaamijka ahayd, iminka waxaan siinayaa tartamayaasha labada dugsi, waa dugsiga Carafaad iyo weliba sidoo kale dugsiga kale ee Mujamac Umulqura, si ay inooga warbixiyaan dareenkooda iyo siday u arkaan tartanka maanta, qaabka ay u dhacayeen su-aalaha iyo weliba guulaha taariikhiga ah ee la kala gaaray. Ugu horeyn waxaan siinayaa tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacd taxiya, maanta aad waxaan ugu faraxsanaa run ahaantii in meeshan uu ka dhaco tartan aada u wanaagsan labada dugsi ee iskuulka aan ka socdo Mujamac Umulqura iyo iskuulka gabdhaha walaalaheena. Waan ku faraxsanaa dabcan, waan u hambalyeynayaa. Teeda kale waxaan leeyahay aniga dabcan ma harin, laakiin waa turanturooda oo keliya, because of aqoon dheeraad ayaan soo bandhigay. Waa ku faraxsanahayne. Markood waxaan u mahadcelinaa Allah subxaana watacaala. Marka labaadna waalidiinteena na soo barbaariyeen, nagu soo barbaariyeen akhlaaq wanaagsan, naguna yacni koriyeen cilmigan inaan barano. Tan kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulayaasha, macalimiinta iyo qeybaha ay ka kooban yihiin dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamaca Umulqura. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa Radio Iftin iyo TV Kalsan iyo Jaamacadda Plasma oo soo abaabushay iyo intii dabcan isku hooshay tartankan gabdhaha in lasoo bandhigo. Waa dareemaya yacni wiilasha awalka hore waxaana la dhihi jiray gabdhaha jaamacad gabdheed waxaa u dambeyso jiko, laakiin maanta fariinaan u dirayaayo jaamacad gabdheed inaysan jiko u dambeynin. Aqoon dheeraad ayaan leenahay. Maanta wiili ani haddaan tartamo waxaan yacni isleeyahay waad ka badin kartaa, wuxuuna ka garan karaa maanta halkan waxa aan kusoo gudbinay. Aadaan umahadsantihiin iskuul gabdhaha walaalaheena, aadaan ugu hambalyeynaya dhammaantiin. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha dugsiga sare ee Mujamac Umulqura. Iminkan waxaan siinayaa dhigooda tartamayaasha dugsiga sare ee Carafaad.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala inoo suurageliyay inaan iskugu imaano meeshan anagoo ah dad muslimiin ah oo saa'imiin ah.
Aan ku wada tartanno, aan aqoonteena kusoo bandhigno. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa idaacadda Iftiin, Kalsan TV. Waxaa kaloo u mahad celinayaa jaamacadda Plasma. Marka saddexaad waxaa mahad iska leh macalimiinta iyo waalidiinta nagu soo huray waqtigooda iyo juhdi badan nagu soo bixiyey. Marka kale waxaan u mahad celinayaa ardayda nala tartamaysa ah oo ka socota iskuulka Mujamaca Umulqura. Marka xigta haddii aan soo bandhigo dareenkayga tartanka ah, tartanka sidiisaba waa cadaan iyo madow. Haddii aan guuleystay aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddii Carafaad uu guuleystay wuxuu lamid yahay Mujamac Umulqura uu guuleystay. Mujamac Umulqura uu guuleystay wuxuu lamid yahay Carafaad uu guuleystay. Ayagana waxaan u rajaynayaa guul wacan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa walaalahayga ila tartamay ee ka socda iskuulka hoose dhexe sare ee Carafaad. Hadalkayga alaas ayaan kusoo xiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan tartamayaasha gabdhaha ee ka socda labada dugsi sare ee Mujamac Umulqura iyo weliba sidoo kale dugsiga sare Carafaad. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, sidaan horey idinkugu sheegay waxaa stuudiyaha nagula sugan Macalin Yuusuf oo ka socda jaamacadda Plasma University, oo waa jaamacadda naga kaabtay su-aalaha aadka u quruxda badan ee maanta ay ku tartamayeen dugsiyada sare ama gabdhaha ka socday dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Iminka waxaan siinayaa macalinka si uu inooga warbixiyo qaabka u socda barnaamijka, habsami socodka su-aalaha iyo weliba guulaha taariikhiga ee la kala gaaray. Macalin Yuusuf, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala ee halkaan isu keenay innagoo muslimiin ah, haddana saa'imiin ah, oo inoo suurtogeliyey inaan kasoo qayb galno tartankan aqooneedka ay wadaagayaan gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan halkan mahad ballaaran kaga celinaynaa Kalsan TV oo isku howlay inuu soo bandhiga maqal iyo muuqaal barnaamij halkan ka socda ee tartan aqooneedka loogu talagalay munaasabadda bisha Ramadaan. Sidoo kale halkan waxaynu kaga mahad celinaynaa Radio Iftin oo isagana isku howlay inuu soo bandhigo barnaamijkan halkan ka socda maqal ahaan oo media usoo marsiiya si ay usoo gaara ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ay ku sugan yihiin. Halkan waxaan kaga mahad celinaynaa labadii iskuule ee tartamay maanta tani ee bishu tahay 17-ka Ramadaan. Waxaynu leenahay dugsiga hoose dhexe ee sare Mujamac Umulqura, maanta dadaalka aada muujiseen iyo kartida gabdhaha ka socda waa mid aada u sarreysa, waana mid lagu farxi karo. Waxaynu leenahay gabdhaha kaleeta ee Soomaaliyeed ee dhiggiin oo kaleeta ah inay ku hamiyaan si ay u gaaraan dadaalka aada idinka gaarteen oo kaleete. Sidoo kale halkan waxaan kaga mahad celinaynaa tartamayaasha ka socday iskuulka Carafaad ee hoose dhexe ee sare oo iyagana ee muujiyey karaankoodii intii uu ahaa ay ku soo bandhigeen barnaamijkan maanta socday ee tartan aqooneedka iyo guusha ay gaareen. Sidoo kale waxaynu leenahay guuli maaha midkeedu ku horeysa maanta, waad soo guuleysateen, maantana waad guuleysateen. Sidoo kale waxaan idin rajaynaynaa inaad ku guuleysan doontaan kuwa soo xiga hadduu Eeba raalli ka noqdo. Haddii jeeraalanaha isdhiganina oo dadaalkiina hore usii wadaa si aad ugu soo hoysaan guusha tartanka halkaa ka socda ay isku howleen idaacaddan Iftin oo had iyo jeeraale u taagan inay ka habqabtirto baahida waxbarashada ummadda Soomaaliyeed dhanka ku saabsan gabdhaha. Halkan waxaan kaga mahad celinaynaa jaamacadda Plasma ee soo diyaarisay su-aalaha halkan aan kaga tartamaysa inaad u jeedeen, daawadayaashuna iyo dhegeystayaashu ay maqlayeen. Waxaynu leenahay su-aalaha halka siday ugu socdeen habsami u socodkooda waa mid aynu ku qanacsannahay. Waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo idinkala socda jaamacadda Plasma ahna wakiil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku.